Dana dan uma hayo, xataa Muqdisho dan uma hayo. Ummadda Soomaaliyeed in laga qabto u baahan yahay Xasan. Xilkaasina baarlamaanka Soomaaliyeed buu saaran yahay. Maalintay dooranayeenna waa kala talina, waxaanu ku nidhi: war Farmaajaa furihii Soomaaliya Ilaahay siiyey oo laynkii 34 sano lala'aa Farmaajaa helaya, daaye oo ugu dara. Xasan bay ku beddesheen. Waa habaarnay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbali doonayo in kale ma naqaan.
Horta Axmed Madoobe shirkaa uu qaadacay aad iyo aad baan u soo dhaweynayna haddaanu reer SSC nahay, annagoo afka dhaqanka ku hadlayna SSC. Waa arrinta aan la yaabay. Xasan Sheikh wuxuu Puntland iyo SSC Khaatumana waan ka maarmay buu leeyahay, Saalaxna shirkii baan ka qaybgeliyey buu yidhi oo aan meel la matelin. Waa arrimaha lala yaabay bay ka mid tahay arrintaasi. Soomaaliya oo dhan bay mucjiso ku noqotay. Marka xaxaayo la dhaqan maayo, waxaa loo baahan yahay Soomaali inaad dhex u noqotid. Xasanow, haddaadan noo baahnayn, annagu kuma baahnin. Annagu waxaanu nahay SSC Khaatumo, qadar yar baanu nahay gowdhe, cidaan noo baahnayn uma baahnin. Dalkayga dadkayguna waxa weeye qani baanu nahay, Ilaahay baanu u baahannahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Shirka la leeyahay Xamar baa lagu qabanayaa oo qabiil Soomaaliya qabiilooyinkii ugu ballaadhnaana ay ka maqan yihiin, oo la rabay Axmed Madoobe in inta qol lala galo la yidhaaho wax walba noo saxeex, hadhowna dal baannu ku xukumaynaa, doorashana dad baannu ku samaynaynaa. Yacni waxyaalaha bini'aadanka loogu sheekeeyo waxaa jira waxyaalaha maaragtay laga qajilo oo aan bini'aadanka lala hor iman. Yacni haddaad kolley wax xadaysid, wax si wax dadban baa wax loo xadaa, laakiin tuuga badheer oo caddaana, yacni waa mucjisadii ugu horraysay ee maanta Soomaaliya ay la kulanto. Taa markaa intaa kaga gudbo, waxaan taageersannahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama intuu iska gartay diyaarad ka raacay gurigiisii aaday. Horta taa waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay. Dhaliiluhu waa laysdhaliilayaa waana laysmaagayaa, laakiin masiirka ummad iska dhan maalinta lagaa saxeexdo oo aad garan weydo adigoo nin dhan oo mas'uul ah, ka ugu liitaa waa kaa. Anigu marka haddeer waxaanba ku talin lahaa madax Soomaaliya inay deg deg intay isugu timaado madaxweyne cusub dalka laga sameeyo, loo doorto. Waxaanu madaxweyne ma noqon karo, waa faasil, waa danayste. Xagna cadow buu leeyahay waa dalkii iga soo galay, xagna dadkii dalka difaaci lahaa buu sii kala didinayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dalka inta dib laysugu noqdo, dadka aqoonta leh, kollay baarlamaan ma jiree, dalka ha loo doorto madaxweyne deg deg ah oo aan toddobaad gudihii dhaafin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad buuna aan ugu bogaadinaynaa shirkaa uu ka baxay. Waxaan leedahay Axmed Maxamed Islaam doorkii uu lahaa buu ka cayaaray ee mas-uulnimo, soomaalinimo ayuu ka cayaaray. Waana runtiisoo Jubbaland iyo waxaan leedahay meesha la yidhaahdo Puntland iyo Khaatumo State of Soomaaliya oo ka maqan waxba kama suurogeli karaan, waxba kama suurogeli karaan fadhigaa. Soomaali shiray u dhan tahay oo isugu timi oo haddii ay bayd maayo ay duruufaha iyo xaaladaha jira Soomaaliya laga baaraandegey, waxaan ahayn adeer kuma waxba kuma soconayaan.
Axmed Madoobe oo kale markii uu ka yaabay buu ka baxay shirka lagu hayo Xamar oo aan ka soo horraynayn ma raba. Ciddii kasta oo Soomaali ururinaysana waanu taageersannahay, Axmed Madoobena waa taageeraynaa arrintaa oo maanta ku jawaabay ee aad iyo aad Soomaali danaynaysa. SSC haddaanu nahay, waxaan ka hadlayaa SSC Laascaanood. SSC waxaa weeye waa dadka aad iyo aad u qiimaynaya Soomaaliya, waa dadka aad u jecel. Waxaa weeye Soomaaliya haddii aan deg deg wax looga qaban, deg deg ilbiriqsi, xaaladdeedu waxay ku jirtaa inayay jiri doonin. Soomaaliya wixii wax kala garanayaa ha shiraan ee caqli ku jiro. Arrintan yaan laga fadhiyin oo laga dhega adaygin. Arrintan wax laga qabto Soomaaliya maanta ku sugan tahay.
Jiif Caaqli Yuusuf Maxamuud Guray. Waxaan halkan ka sheegayaa hadalkaa Maxamed Madoobe yidhi, Ilaahay ha barakeeyo, waa ku taageersannahay, isagana waa u ducaynaynaa sidaa uu shirkaa ugu diiday iyadoo SSC Khaatumo iyo Puntlandba ka maqan yihiin. Arrinkaa waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa arrinka, waa taageersannahay, waana ku mahadsan yahay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan kelmad ka odhanayaa shirka, waxaa shirka lagu sheegay ka socday Xamar. Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, uu iskaga baxay. Aad baan ugu taageersanahay runtii go'aanka uu qaatay, waayo wax Soomaali u dan ah laguma wadin, lagumana haynin. Horena waan uga hadalnay. Axmed Madoobe waxaa shaki ku jiraa in la rabay in ama la dilo ama la xidho oo la yidhahdo waa la waayo oo la qariyo, sidii ummadda Soomaaliyeedba loo qarin jiray in badan oo ka mid ah haldoorkeeda. Marka Axmed Madoobe tala sax wuxuu qaatay, go'aan sax ah inuu iskaga baxo, waa ku taageersannahay. Xamarna waxa ka socdaa wax Soomaali dan u ah ma aha. Xasan Sheikhna 10 jeer baan nidhi, Xasan Soomaalina dan uma hayo, maamul goboleedadana dan uma hayo, xataa Muqdisho dan uma hayo. Ummadda Soomaaliyeed in laga qabtuu u baahan yahay Xasan. Xilkaasina baarlamaanka Soomaaliyeed buu saaran yahay. Maalintay dooranayeenna waa kala talina, waxaanu ku nidhi, war Farmaaja furihii Soomaaliya Ilaahay siiyey oo laynkii 34 sano lala'aa Farmaajaa helaya daaye oo ugu dara Xasan bay ku beddesheen. Waa habaarnay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbali doono in kale ma naqaan. Wixii doortay Xasan haddeerna waxay ku badbaadi karaan iyaga oo impeachment ka keenoo tuura oo 26-ka la sugina ummadda dhaafiya. Waana mahadsan.
Raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed wa ala ali Maxamed. Halkan waxaan rabaa inaan maanta kaga hadlo arrinta ka taagan Xamar ee Golaha Amniga Qaranka iyo arrinta Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta waa taageersannahay, waana ninka keliya maanta D5 ama Daarood mateli kara oo waxa weeyaan u jooga Xamar iyo golaha wadatashiga ee qaran. Axmed Madoobe waxaan leenahay, go'aankaagu kaa aad tiri ha ahaado, go'aankii hore ha ahaado, annagaad nagu matashaa. D5 aad ku matashaa, waxaad ku matashaa SSC Khaatumo, waxaad ku matashaa Puntland, waxaad ku matashaa Jubbaland, waxaad ku matashaa Waqooyiga Galmudug, waxaad ku matashaa SSC Khaatumo. Annagaad nagu matashaa. Waxaan leenahay markaa, Axmed Madoobe, ku noqo Kismaayo. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, markaad Kismaayo ku noqoto, waxa weeyaan 5 sannadood oo dambe sidii Saciid Cabdillaahi Deni adigaa lagu dooranaya. Deg deg ugu laaba Kismaayo, go'aankaaguna kii hore ha ahaado. Haddaan D5 nahayna waad nagu matashaa.